Soomaali heshiisa, adduunyadana heshiis la'a, taasaana anfacayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aad aragtaanba, culamaa udiinkii beelaha Banaadiriga waxay qabteen kulan qur-aan akhris iyo duco oo ay ugu talagaleen madaxweynihii hore oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay fariin cad u diraysaa nidaamka keligitaliska ah ee wakhtigiisa dhammaaday, sida maaragtay ii sheeg oo beelihii maaragtay nabadda loogu bartay, beelihii maaragtay deganaanta iyo dowladnimada iyo maaragtay ii sheeg oo aasaaskeeda maaragtay qaybta ka ahaa ay u dhibsadeen nidaamkiisay tan maaragtay ii sheeg caddeyn u tahay. Intaas kadib, beelaha Banaadiriga waa beelo maaragtay ii sheeg lagu yaqaano in aysan abaal dhicin cid kasta oo abaal u gasho. Maxay ku xasuustaan waaye marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxay ku xusuustaan waaye? Saad og tihiinba, 2003dii wixii ka horeeyey Soomaaliya dowlad la wada leeyahay baa ka jirtay oo Somali Democratic Republic la yidhaahdo. Laakiin wixii ka dambeeyey 2003 Soomaali waxbay kala yeelatay oo Somali Federal Republic ayaa dhidibada loo aasay. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh dadkan waxay ku xusuustaan mar allaale iyo markii maaragtay uu qabtay xukunka, ugu horeyn wuxuu yidhi: "Aaway beelihii ii sheeg Banaadiriga ahaa ee maaragtay caasimadda matalay?" Waxay leeyihiin shan xildhibaan, ma astaahilaan, maadaama maaragtay ii sheeg meeshii xuquuqdaas oo golaha shacabka lagu qaybsanaya aan aniga joogin, waa in maaragtay xuquuqdoodii kale loo dhammaystira, buu yidhi, oo markaa wax maaragtay ii sheeg u qalanto oo matalaada inay helaan wey. Ugu horeyn wuxuu u soo celiyey labadii degmo oo ay sida gaarka ay u lahaayeen, xaqa ay u lahaayeen, oo ah Shingaani iyo Xamarweyne. 15-ka kale oo degmo oo soo hartana mas-uuliyadaha sida ay degmooyinka ugu kala badan yihiin oo mas-uuliyadahan ugu kala siiyey, oo degmo ay ka marnaayeen haba ugu yaraato guddoomiye waax ma jirin. Wuxuu ugu tegay xukunka ayagoo Banaadiri ay leeyihiin ku dhowaad lix safaaradood ay madax ka yihiin oo safiiro ay ka yihiin iyo ku dhowaad maaragtay shan qunsuliyadood. Xasan Sheekh marka waxaa kaleeto dadkan ay ku xusuustaan doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya in uu yidhi doorashadooda waa special case weeye, lama faragelin karo. Inkastoo xilligiisii doorasho dhanba aan la faragelin jirin oo sidii lagu heshiiyey ay wax walba u dhaceen, haddana wuxuu yidhi dadkan si gaara maaragtay ii sheeg ay doorashadooda ii qusaysaayo, maaragtay lama faragelin karo doorashadooda, sidii maaragtay saxda ahayd oo cadaaladda ahayd oo maaragtay ii sheeg ee nidaamka iyo heshiiskii wixii lagu heshiiyey waafaqsanaa bay doorashadii u dhacday. Dadkaanu marka abaalkaas bay u haayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gadaashiis maxaa dhacday marka? Gadaashiis waxaa dhacay labadii degmo oo sida gaarka ay u lahaayeen, degmada Shingaanina hal mar ku dhowaad sanad inuu maaragtay guddoomiye ka ahaado qof aan maaragtay xaq u lahayn oo federaalka, nidaamka federaalka oosan xaq u siinayn. Degmada Xamarweynena sidoo kale laba mar bay saasoo kale dhacday oo muddo sanad ku dhow dad aanan xaq u siinayn nidaamka federaalka ah in madax loogu dhigo. Maxaa dhacday? Waxaa dhacday in guddoomiyihii degmada sifo sharci daraa inta lagu xero la yidhaahdo maaragtay 10 maalmood ku dhowaadna inuu maaragtay iska xirnaado, macna daro u xirnaado. Haddii la soo dayeyna iyadoon maaragtay wax dembiya iyo wax maaragtay ii sheeg eedeymihiisa dadka loo soo bandhigin la yidhaahdo maaragtay ii sheeg waa fasaxan tahay, inta ka bax. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in guddoomiyihii berigaas oo nidaamkan wakhtigiisu dhammaaday oo duleystay maanta inuu xildhibaan yahay. Horta aadaan ugu faraxsanaa.
Oo dadka wax dooranayo oo ku jiro oo codka leh maanta, waxaan leeyahay codkaaga ku ciilbax oo ugu hiili ummaddan maaragtay mas-uuliyadda aad u hayso, cidda ay taageersan yihiin oo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali xildhibaano, waa mahadsantihiin xildhibaano. Xildhibaanada Banaadirigaan la hadlayaa, dadka aad mas-uuliyadda u haysaan waa dad ku suntan maaragtay nabad oo dad nabadeeda waa. Sidaa darteed dad nabadeedna waxaa anfacayo nin nabadeeda anfacayo. Waa og tihiin 27-kii Sebtembar, 27-kii December, xilligii maaragtay afgembiga oo isku dayey in qalqalkii ugu weynaa dadkii soo wajahay inay ahaayeen beelaha Banaadiriga, waa ogeydeen. Maxaa yeelay noloshoodoo dhan waa nolol ku tiirsan amni waay. Taasna iskudagii afgembigana waxay horseedi kartay amni darro iyo in dib loo galo dagaal sokeeyo oo dalka dib u galo. Sidaa darteed maxaa dhacay wixii ka dambeeyey nidaamkii Xasan Sheekh? Degmooyinka waa soo sheegay. Waxaa kaloo dhacday safaaradihii in qunsuliyadihii oo dhan oo maaragtay oo maanta hal qunsuliyadood ay ku soo haraan, safaaradihiina labo ay ku soo haraan oo ah midda ii sheeg Sacuudi Arabia iyo middii Bakistan. Middii Bakistan waxaa loo magacaabay, waa maqashay mar dhow, beeshii maaragtay ii sheeg Banaadiriga inta laga qaaday baa beel kale loo magacaabay. Safaaraddii kaleeto ugu dambaysay qofkii laga qaaday waa ogtihiinoo waa qof Banaadira, safaaradda Imaaraadka Carabta waa. Nidaamka keligii taliska waqtigiisa dhammaaday inuusan xishoonayn isla beeshiisuu safiir ugu dhigo u magacaabay, saa ogtihiinba. Sidaa darteed waxa waaye ummaddan maaragtay ii sheeg oo nabadda iyo maaragtay dowlad jacaylka iyo wax walba oo nidaamka maaragtay oo dawliga ah loogu bartay, haddii maaragtay ii sheeg oo ay maanta taagan yihiin nidaamkan wakhtigiisa dhammaaday Allahna dhaafiyo, waxay caddeen u tahay dhibaatada nidaamkan wakhtigiisu dhammaaday oo ummaddan ku hayay ay caddeen u tahay, iyo dadka reer Muqdishoba ay dhibaatada ay ku haysay bay caddeen u tahay. Intaas kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday oo beelaha Banaadirigan u ballan qaadaya inuu u soo celiyo mas-uuliyad kasta oo ayaga ay hayeen oo xilligiisa ay ugu dambaysay, cid kasta oo laga qaaday bosishinkiisa inuu ku celiyo waa ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday waxa dadka annaga anfacayo waa nabad waay iyo nabad ku wada noolaansho oo dadka maaragtay ii sheeg dariska laa iyo dadka ay wada degaan ah. Maxaa waaye halkudhigiisa? Maxaa waaye? Waa Soomaali heshiis ah, adduunyadana heshiis la ah waay. Marka soo waxaa garateen maahan, Soomaali heshiis ah, adduunyadana heshiis la ah waay. Marka waxa annaga maaragtay danta noogu jirtana taas waay, aan ogaano. Marka waa ku mahadsan tihiin in aad kulankan igu casuuntaan, aad isku xilqaantaan, idinkoo maaragtay ii sheeg culumaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahano intaba maaragtay isugu jiro oo maanta dhahaayo Madaxweyne Xasan Sheikh Ilaahay noo soo celiyo. Ciyaar ciyaar maaha. Wixii maaragtay aa ugu hilowdeen baa meesha ku jiro, wixii maaragtay nidaamkan hadda jiro aad ku nacdeen oo aad ku dhibsateen baa meesha ku jiro. Waa og tihiin 5-tii sano hadda lasoo dhaafay waxaan caawin kari weynay dad gabdho kuwa aan ugu jecelnahay oo foolanahayo oo waddooyinkiina ay xiran yihiin, jidcaddayaashina dhagaxaan la dhigtay oo baabuurka noo saaran baan caawin kari weynay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan waday yar saaxiibkay xaaskiisa oo foolanaysaan waday, meelaan marsiyaan waaye, saan jidcaddayaasha jidadka ugu noqnoqonayo oo meel aan isbitaal u mara waaye, anigoo ka baqaayo maaragtay xarumaha xaafadaha ku dhex yaallo oo isle haddii maaragtay ii sheeg oo gabadhan aad geliso oo dhiigbax iyo waxaas oo yimaado oo kayd dhiigna meesha uusan oolin, shay haddii qof dhiig u shubi maagana shaybaarkii lagu baari lahaayo badqabka dhiiggaas lagu hubin lahaa uusan meesha oolin, maxaa samaynaysaa? Waa markii dambe saan waddo aan mar u raaraadinaya waxaan ku qasbanaaday in Aan ku leexiyo marka umuli saxaafadeed, anigoo tii ka walwalsan ayaa wax yar kadib inta laysoo wacaya waxaa la yidhaha gabadhii maaragtay ii sheeg waa umishay, maaragtay ii sheeg ogow. Waa farxay. Waxaan ku farxay inuusan maaragtay ii sheeg oo wixii aniga aan ka walwalsanaa oo ahaa haddii oo dhiigbax yimaado inuusan maaragtay meesha aysan keed dhiig lahayn, in maaragtay haddii dhiig loo shubi maago shaybaar badqabka dhiiggaas maaragtay ii sheeg lagu hubiyo uusan meesha oolin. Falilaahi alxamdu. Ma rabna hadda maaragtay tii inay nagu soo noqoto, tii inay nagu soo noqoto ma rabnaa. Ma rabno in ay nagu soo noqoto jidgooyo kaleeto, inay nagu soo noqoto ma rabno. Jidgooyooyinkan dhan in la qaadaan rabnaa. Xasan Sheekh wuxuu ballan qaadayaa jidgooyo dambe inaysan jiri doonin, waddooyinkoo dhan la furo, Soomaali la heshiisiiyo, dowladda la wada leeyahay oo dadkoo dhan ay ku wada qancaan la dhiso. Xasan Sheekh maxaan leenahay? Xasan Sheekh maxaan leenahay? Xasan Sheekh maxaan leenahay? Soomaali heshiis ah adduunyadana.